Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa madashan quruxda badan leh, marwooyinka iyo mudanayaasha isugu yimi. Salaata labaad, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xildhibaanada, ku-xigeenadiisa, garabka haweenka heer qaran Cali Cumar Ileeye, salaadiinta, mas-uuliyiinta sharafta leh xisbiga Wadani inaga ka soo baxday inagu soo biirtay, gaar ahaan haweenka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan intaan ka tegayay, inta aan iloobay baa waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aad aada maanta farxad weyn noo ah hablaha sharafta leh ee nagaga soo biiray xisbiga Wadani, ee sida quruxda badan u hadlay, ee gabayada qiirada badan ee naga oohiyey yidhi. Waad islaamayaa. Salaanta ka bacdi, dee waxaan leeyahay Kulmiya wuu ina wada deeqaya, waa madashaa la isku arkaya, cidiba ka baxay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada, gacmo furmaan ku soo dhawaynaynaa, qalbi furmaan ku soo dhawaynaynaa, waanu idin heelana, waan idinla shaqaynaa. Wasalaamu calaykum.